Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada channelkan. Qof walba oo hore ugu xirnaa waa uga mahad celineynaa. Qof walba hadda ay ugu horeysan waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana noo share garay. Waa naga codsi, Allana waxaa ka rajeyneynaa inuu idin waafajiyo. Maanta waxaa joogaa Ceelasha Biyaha. Waxaa rabaa nusboos dhisan oo xaraash ah inaan warbixintiisa idin siiyo, adinkana aad ka faa-iideysataan. Xaafadan waa deegaan, waa xaafadaha weliba Ceelasha Biyaha ugu magaca iyo deegaanka ballaaran. Waxaa la yiraahdaa Jabadgeele. Jabadgeele waa xaafad ka tirsan xaafadaha Ceelasha Biyaha. Laamigeyna kasoo bilaabataa, laamiga Ceelasha Biyaha kasoo bilaabataa, oo meeshaan Bakaaratu iyo suuqeeda ay ka sameysan yihiin iyo dhulka ka dambeeyo dhana waxaa la yiraahdaa Jabadgeele. Gurigan afka hore bacweyne cusubaa laga saaray, qeybihiisa dambena waa jiinkad caadiya. Qolalka koley muhiim ma ahan inaan qolqol u galno. Bersadiisa waataa, qolalkiisana waa jiinkad bacyaro ah. Saddex qol uu ka kooban yahay iyo bersad, musquul iyo daarad weyn. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan waa 10 20. Cabirka dadku ay jecel yihiin weeyaan hadday nusbooska helaan, waayo nusbooska markuu booskiisa yahay 20 lagu dhuftay 15 wuxuu noqdaa 7.5 20. Dadku marka ma jeclo, waxay aada u jecel yihiin 10 20-ka. Wuu ka yaro waasacsan yahay. Xaafadda deegaankeedii bii-adeeda kule waxaan u malaynayaa qof walba idinka mid ah inuu ku qanci doono, le-anna waa xaafad aada u dhisan oo hadda waxaa adagba inaad dhul bannaan aragtid. Boosaska bannaan iyo dhismaha waxaa aada u badan dhismaha. Nusbooskan wuxuu anfacayaa qofkii rabay waalidkiis meel jawi degan ah inuu dejiyo, ama rabay ilmihiisa inay u degaan meel ay ayaga leeyihiin oo ay ka xoroobaan kiro, lacag badanna aan haysanin. Qofkaan qarashaad badan haysanin, rabo inuu kiro ka xoroobo, ama raba daduu mas-uul ka yahay inuu kiro ka bixiyo oo uu meelu asaga leeyahay oo aan lacag kaleeto kiraha aan laga qaadaynin uu dejiyo buu anfacayaa. Sidoo kale wuxuu anfacayaa qofkii raba inuu lacag ka sameeyo dhul oo hadda qiimaha uu marayo eriyada nusboos ah kuma yaalo. Haddaad rabtid bararis, ama dadka qaara waxay jecel yihiin dhulka barariska ay gadanayaan inuu noqdo dhul deegaan ah, waayo kuma dhiiran karaan dhulka duurka ah oo goofaha ah inay bararis ka dhigtaan. Dhulka inta badan la maal gashto waa dhulalka magaalada ka baxsan ee magaalada u dhadhow ee eriyadeeda ah. Dad marka waxaa badan oranaya, anagu dhul bararis ahaa rabnaa oo lacag noogu kororto muddo haddaa sugno, laakiin magaalada dhexdeeda ka rabnaa. Deegaankan dhexdiisa way adag tahay qiimahan in wax looga helo, amaba haddii looga helayo kan maana soo dhignayn anagu. Haddaa lacag rabtidna waad ka heli kartaa, haddaad rabtid deegaan iyo bii-ana waad ka sameyn kartaa. Waa la degan yahay oo waa meel hadda dad ku nool yihiin oo caadi loo degan yahay. Wuu kuu noqon karaa deegaan, wuuna kuu noqon karaa bararis. Wadada weyn oo 40-ka ah ama 30-ka mitir ah ee Jabadgeele ee caanka ku tahay, nusbooskan wuxuu u jiraa 300 oo mitir, ama wadada weyn wuxuu ka yahay block saddexaad. Wadada weyneed waa tana, wadada weyn tahayd waa tan, kilomitirkana waa kan. Sidoo kale guriga suuqa kama dheero, baahiyaadka biniaadanka oo dhan meelihii laga helayayna wuu u dhow yahay oo ama suuqa ah. Xaafaddu masaajiday leedahay, madaaris qur-aanay leedahay, iskuuley leedahay. Ceelasha Biyaha deegaankeeda waa deegaan maantay sida uu u fidayo hadduu usii socdo magaalada Muqdisho kala barkeed noqon doona, waayo jiho walba way u fiday. Waana xaqiiq in gobolka Banaadir lagu soo dari doono Ceelasha Biyaha oo ilaa Afgooye, leanna magaalo caasimad ah inay intaa kilomitir ahaan isku weer inay intaa la ekaato xoogaa wadanka xitaa sumcadiisa ma ku fiicno. Anisaa u arka waaye. Ceelasha Biyahana waa deegaamada hadeertaan dadku ay aadka u degan yihiin, BL-keeda meel walba laga helo, laga raro, Soomaaliya oo dhan ay si mushakal u degan tahay. Biia ahaan dadku ay jecel yihiin oo dhul ay leeyihiinba. Ceelasha markaad joogtid.
Habeenkii bustaa la huusadaa. Xamar markii la joogana maryaha dadka dhib ku ah, micnaha Xamar way kulushahay gudaheeda, laakiin Ceelasha way qabowdahay. Nusbooska aan kasoo tagnay oo 10 20-ka ah, dhisan, xaafadda aan muuqaalka ku bilownayna ku yaala, lacagta lagu rabo waa $13,500. $13,500 waa nus ku yaalo xaafadda Jabadkeele, xaafad aada u dhisan, wadada weyn ee 40-ka ah ee midaan aan ku soconana ah ka ah baloog saddexaad amaba u jira 300 oo mitir, deegaanna ah oo aada loo degan yahay, camiran tahay xaafaddu, aada ay u shidan tahay, suuqan iyo deegaankan oo dhanna u dhow. Koley wuxuu warbixina muuqaalka ku haysataan. Haddaad deegaan rabtid iyo haddaa lacag korsi rabtidba, waa meel ku anfacayso, qiimo ahaan ka qiimo jaban wixii la deris ah. Oo anaga waxa aan wax ku raadino waa fursad iyo jaanis iyo qof hadda lacag u baahan oo rabo inuu wixiisi wax ka tago oo lacagta uu wax reebo. Dabcan bilowga fiideoga ilaa dhammaadka qofku hadduu dhageystan, warbixin kaleeto iyo faahfaahin kale uma baahna, waa uu qaadanayaa hadduu u arko inuu maslaxadiisa ku jiro, hadduunan u arkin uu ka soconayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin.